Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goral goortani soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta wadhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob baynu ka hadlaynaa maanta. Ninkan aad arkaysaan ee Xasan Garguurte iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, jiilka yaryar ee iminka soo koraya ee beentii barobagandada loo soo marinayo baraha bulshada, iyo 50-ka xildhibaan ee isxilqaamay ee ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, ninkan aad arkaysaan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajid inuu sidaa u dhex tago odhanaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahna madaxweynaha qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wuxuu bixi kara ma jirto. Waxaa la yaab leh, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo aruuray inamo yaryara wax magarata ah in masaajidka madaxtooyada ku yaala inuu kaga khudbadeeyo arrimaha Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, taaka ka mid ah Somaliland waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Asagaana u haysta xurriyad maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka, asagaa u haysta ogolaasho maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, adigu waxaad ka talisaa Boosaaso ilaa maa Kismaayo, waayo waxaad tahay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Annagana waxaa madaxweyne inoo ah, haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, mudane Muuse Biixi Caldiid, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaba madaxweynaha qaranka haddaad ka xun tihiin Xasan Sheekh Maxamuudiyiinta la halmaasha horumarka u keenay Somaliland, taasuu idinkaynii taallaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, qaraxii ugu dambeeya saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ka hadal. Waa adigaa maalin kastoo Jimco ah masaajidada isku soo aruura. Annaga habaarna wax naga qaadi maysaan. Haddaad doontaan masaajid gala, haddaad doontaan Ilaahay barya. Somaliland habaar wax allo wax laga qaadaa ma jirto. Danaha Somalilandna haddee Yuhuudda inoo gasho waynu gelinaynaa. Muhiimadda yada waxa weeye horumarka yaga. Ilaahay oma Czech Republic dantaynu gasho oo Israa'iil dantaynu gasho. Waddankan waxaa ka mas-uul ah oo mandate-na u haysta mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxmuudow, beenta iyo barobagandada ee dadkaagaad ka dhaadhicinayso iska daayo, xaqiiqda u sheeg dadkaaga. Cidda ka hadli karta qaranka Somaliland, bad ha noqdo, beri ha noqdo, waa madaxda iyaga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wakti xaadirkan mandate-ka u haysta. Marka waxaan leeyahay Xasan Gurguurtow, adigee taada ku haysatahay, waxba annaga hanagu soo meeraysan. Marka halkaas kaga taga Xasan Gurguurte, dhalinyarta yaryar ama jiilka yar ee Somaliland ee soo koraya waxaa had iyo jeer qarash lagu bixiyaa ama social media qarash lagu bixiyaa in idinku maskaxdana laga mala habaabiyo. Soomaaliya shalay annagaa tegnay, annagaana kala soo noqonnay xurriyadda yaga. Shalay cidna qasabtay ma jirto, markaan ka soo laabanana cidna qasabtay ma jirto. Wax agreementeenu kala saxiixanay Soomaaliya oo UN ka yaala ma jiraan. Hase ahaatee waxay had iyo jeer ee ayagu nagula dagaalamaan in jiilka yaryar ee Somaliland ay mara habaabiyaan.
Waxaan leeyahay Somaliland, Somaliland baa iskale, Somaliland, Somaliland baa leh. Haddaba waxaan leeyahay jiilka yaryar waxaa loo baahan yahay in aad af iyo adinba aad ku difaacdaan dalkiina, in aad dalkiina u soo jeesataan oo cadowga ku soo food haya ee dagaal kula jira, ama ha noqoto social media, ama ha noqoto mid diblomaasi ah, ama ha noqoto meel kastaba. Taas waxaa lagaga fadhiyaa jiilka cusub ee Somaliland ee iminka soo koraya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, khaasatan da'da yar, waa in ilgaaraad ku eegtaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa idinka nilamana habaabin. Adiga i daawanaya ayaa Somaliland mas-uul ka ah, anigan hadlaya ayaa mas-uul ka ah, ciroole iyo dhalinyaro ayaa mas-uul ka ah. Dagaal qaawan baa nalagu wadaa. Nimanka baraha bulshada lacagta ku bixiya waa nimankan Daarood. Annagu heedhe ma faragashano arrimahooda, ilaa waa dad Soomaaliya, Soomaaliya bay ka tirsan yihiin, marka laga reebo dadka ka ma garanaysaa bariga gobolka Sool degan iyo Sanaag. Inta kale waa Soomaali. Kama hadalna arrimahooda, kama hadalna siyaasadooda. Waxay qarash ku bixiyaan inay Somaliland oo lagu soo wada jeesto ee da'da yar ee Somaliland ama dhalinyarta Somaliland ee maskaxdooda mara habaabiyaan. Taasna inaad diidaan waa mid aad ku qasban tihiin weeyaan. Haddaba qarankan 85,000 ayaa u dhintay. Qarankan xaqdara loogu soo duulo oo waxaa la doonaya in lagu sameeyo genocide, laakiin Ilaah baa ka badbaadiyey. 85-ka kunna waxay u dhinteen waxa weeye guusha maanta uu keenay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii hore ayaa weli caloosheena ka guuxaysa, markaasay maantana rabaan inay dhalinyarteena mara habaabiyaan. Dhalinyaroy, taa inaad yeeshaan ma aha. Bariga galbeed meel kasta aad joogtaan waa in aad difaacdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka waa raggii u soo halgamay dalkan. Lagama yaabo inuu meel fog ka tuuro, laakiin inuu sare u qaado waa mid 500% ka filan. Waa guulaha iminka uu soo hoyey ee mucaaradna loogu yahay ee meel kastana laga hadalhayo. Shacab Somaliland oo hadalhaya ma jiro, laakiin cadowga Somaliland baa hadalhaya. Marka waxaanu leenahay loo baqi maayo Somaliland intuu joogo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeenayaa golaha wakiilada ee tiradooda kontonka gaaraysa ee maanta shirka jaraa'id qabtay ee waxyaalaha Xamar ka dhaqdhaqaaqa ama Xamar ka hadlaya cambaareeyey. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Wada jir bay laba gacmood wax ku wada qabsan karaan. Mucaarad iyo muxaafidba waa in aan gacmaha isqabsannaa. Waad ogtihiin waddankayaga horumarka loo diidan yahay, waddankayaga wadajirkiisa sida loo diidan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa kontonkaa xildhibaan. Idinkana maadaama aad tihiin aqlabiyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan golaha wakiilada, waxaynu niga codsanaynaa marka sidaa loo hor keeno golaha wakiilada in aad qalinka ku dugtaan heshiiska uu soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaynu ku nahay taa weeyaan. Waxaynu ku nahay waa ismaqalka, laakiin dadka in la mara habaabiyo marnaba looma baahna. Sidaa darteed waxaynu leenahay Somaliland ha jirto, ha waarto, cadowga Somalilandna dhulka ha galo. Cid wax naga qaadi karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan leeyahay oo aad iyo aadna ugu mahad celinayaa sida ballaaran da'yarta Somaliland ee shucuurtooda ay u muujiyeen, madaxweynahooda ay u soo dhoweeyeen, ee u taageereen heshiiska. Waxaynu ka rabnaa Ceerigaabo iyo Boorama in aad soo dhowaysaan arrinkaa ee aad ku soo baxdaan ee aad ku taageertaan guulaha waaweyn Oo maanta keenay ama sanadkan bilowgiisii keenay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobonnimada reer Somaliland wax lagu yaqaano, reer Somaliland wax lagu yaqaano weeyaan inay dalkooda difaacdaan. Reer Somaliland wax lagu yaqaano weeya inay madaxdooda ka dambeeyaan. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Mar kastaba gobonnimada annagaa iskale, bari iyo galbeed. Somaliland waa mid. Haddaad baraha bulshada aad ku bixisaan dhaqaalo iyo haddaadan ku bixininaba, idinkayni taallaa. Somaliland liici mayso. Dadka isle Somaliland baa liici doonta ama bulshadeeda kici doonta, war bulshada waa bulsho bislaatay, u baahan aqoonsi, u baahan wadajir in wax lagu wada qabsado, u baahan in waddankooda horumar gaaro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa cadowga Somaliland, meel kasta aad gashaan wax alla waxaad ka qaadaysaan ma jirto. Culimaaudiinka, aqoon-yahanka waa in ay masaajidada ay kaga hadlaan horumarka uu gaaray xukuumadda Somaliland gaartay oo hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka. Siyaasiyiinta sidoo kale, aqoon-yahanka Somalilandna sidoo kale. Marka waxaynu lenahay Somaliland waa mid, midnimadeeda waa muqadas. Calanka tawxiidka oo ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaan annagu garabkiisu nahay. Ilaah baa inaga xishooday. War heedha Soomaaliya ee xishooda. Marka waxaynu lenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.